Uga badannahay jinsiyaadka kale, maxaa sababi karo? Waalidiinta maxaa lagu tawjiihin karaa? Iyo dowrka culummada ay ku leeyihiin arrimahaas in ayna soo noqnoqonin oo bulshada Soomaaliyeed ay noqoto bulsho u taagan ama ku baraarugsan arrinkan sidii looga hortegi lahaa.
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. Runtii maaragtay iga cilmi badan oo yaa joogo masaa-isha, maasha Allah, laakiin haddii aan fikirkayga ku daro, wax walba waxaa asal u ah marka qoyska laga hadlayo alxub, jacayl. Meesha ina laga soo galan waxa weeyaan khalal ka yimid jacaylka ama calaaqada ku dhalay ku dhisan kalgacaylka ee u dhaxeeya duqa iyo adoog, duqda iyo xaajida kow, iyo hooyada iyo carruurta, ama aabbaha iyo carruurta. Example yar haddaynu soo qaadano, ciyaalkeena markaynu u dirayno meelaha carruurta lagu xanaaneeyo ee daadiska ama nurseryga u dirayno, baby soo baby careka loo dirayo, gabadha ka bedelaysa xafaayadda markay ka bedelayso waxay ku tiraahdaa, "Wow, maanta si fiican baad u kaadisay, wow." Xataa waxbaa soo dhexta kuma tiraahdo, macnaha isku macnaha they look good, caraf badan baa, maasha nice. Yani waxay isku dayaan inay laayaxa soo jiitaan. Laakiin ilmahaasi guriga markuu joogo uu situationka iyo xaaladda noocaasi ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa adigu guriga naa wiilkii waa buuqayaa baa xagga uu joogo garata, ama gabadhii hooyadii markaaba ay ku arrintan laga soo gala. Waxa weeyaan awlaaddii waxaa la tusiyey raxmad teenatu ka badan. Marka inaga waxa horta waajib nagu ah in aynu raxmad iyo jacayl aynu tusino carruurteenna. Hadday arrintaas suurto gasho, wax walba haddii la akhriya lagama qaadayo, because cunug wuxuu leeyahay xaq. Anugu hooyada aabbahay ma rabto soo istaago, cid qaadaysa ma laha. Daraasaadka la sameeyey, ciyaalka la qaata badankoodu waa war igu gudbino laga qoray wey. Saasaana loo galay, saasaana lagu sameeyey, qol baana lagu xiray, kab baana lagu dhuftay, maamadaasaa lagu samaysay, aabbihi hooyaa isdagaalay, waxaana dhacay howlo noocaas, information noocaasoo la gudbiyey ayaa sabab u ah. Marka hore inagu inaynu istoosinaa loo baahanya. Baaraka Allah fiikum. Ma joogno waddamadii ay hooyada cunuga canaanaysay ama ay wax ku dhufanaysay ama maaragtay ay sirabta uma ma joogno. Islaamkuna ciyaalka yar yar ma wixii 7 sano ka yar maxabo in lagu wado wey, ciyaarta loo fasaxo, lagu dadaalo, si yaroo degan wax looga dhaadhiciyo, kalgacal ilahi xad la tuso wey, insha Allahu tacaala. Sheekh, insha Allah, Sheekh Cabdullah kusii dari doontaa, insha Allah tacaala.
Sheekh Axmed waxaa ii muuqato inuu su-aalaha noocma sheikhu tawaaduc badan uu muujinayo, laakiin waxaan leenahay mawduucyadan runtii waa mawduucyo muhiim ah, waalidiinta inay ku baraarugaan ay u baahan yihiin. Muxaadaraadkii hadda u dambeeyey ayaanta dhaweyd aan ka galnayna ay qeyb ka ahayd oo waalidka ay muhiim tahay. Meesha hadda Sheekh Axmed uu taabtay, waalidiintu hadday ayagu baraarug fiican ay ka muujiyaan ilmaha korriimadooda, waxay u badan tahay waalidku inuu awood fiican ilmaha ku yeelanayo. Weliba mawduuca ayaanta dhaweyd aan xoogga saarna wuxuu ahaa ilmaha roonroon, maxaa yeele ilmaha yar inta badan cillad iyo dhib guriga ka dhacay baa laga yaabaa inta badan in loogu soo gabado. Laakiin ilmaha markay roonaadaan oo 10 sano iyo wixii ka badan la gaaro, waxay u badan tahay asagu inuu hadlo ama waaqica markaa uu ku sugan yahay waxyaabo badan uu tabanayo uu waayo inay keento. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku inuu midda koowaad ee ugu horeyso ilmaha lagu barbaariyo oo dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ahayd, salafkii ummaddana ay Nebiga ka dhaxleen, oo ah ilmaha inay laga dhiso caqiidada, ilmaha inay caqiidada laga dhiso oo ilmuhu heer uu gaaro jacaylka uu u qabo diintiisa, jacaylka uu u qabo maaragtay manhajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu dareemayo farqi weyn inuu u dhexayso gaaladan iyo cidda asaga wadanaysa ama uu u hoyanayo ama uu wax weydiisanayo iyo cidda uu hadda la nool yahay oo ah hooyadii iyo aabihii inuu kala garanayo. Laakiin ilmaha haddii raashinka fiican la siiyo, dhar fiicanna la siiyo, ee korriimada xagga muuqaalka laga adkeeyo, laakiin dhinacii maskaxda iyo fikriga iyo caqliga aan laga dhisin, waxaa dhacaysa waxyaabaha inta badan hadda soo noqnoqonayo oo ah ilmahan hadda markay gaaraan dugsiga sare ama dugsiga dhexe dhammaadkiisa ay gaaraan, waxyaabaha inta badan lagu wato amaba asaga uu iskii u doortay inuu noloshan kala qaato waxay tahay ilmihii oo aan fikriyan dhisnayn oo caqiidadii ka dhisnayn ama fahamka diiniga aan ka dhisnayn. Waxaa laga yaabaa ilmaha la wadanaya inuu xaafidul Qur'aan noqdo.
Laakiin ilmuhu aqoon uma laha diintiisi, aqoon uma laha dhaqankiisi, aqoon uma laha dadkan uu maaragta maanta uu dooranayo. Marka waxaan anigu aan ku dari lahaa, shiiqa ayaa dhameeyey, in aan waalidiinta xoog inaan ku saarna ay noogu mudan tahay. Annagaa ka mid ah waalidiinta, aabbo walba iyo hooyo walba inay xoogga saaraan ilmaha intuu gacanta kuugu jiro inaad Ilaahay iyo rasuulkii ku xirto, oo ilmaha 10 sano intuuna gaarin inuu diintiisa ka dharagsan yahay, dhaqankiisa uu yaqaano, uu wax badan uu ka dhargo. Intaa marka waxay saacidaysaa berrito markuu 12 sano dhaafo inaad ilmihii adiga calaaqa fiican aad leedihiin, waa wax badan ee aad gaarsiin karto. Ama dowrka culammada, runtii waxaan isleeyahay culammadu maalin walba barnaamijyadan way ka hadlaan, laakiin waxaan maanta u baahannahay waa dowrkii bulshada. Bulshada Soomaaliyeed inay walaaloobaan, meel kasta ay joogaan inay ka noqdaan jaaliyad ka muuqato. Maxaa yeele waxyaabaha hadda ayaamaha na soo gaara waxaa ka mid ah hadda shir la ii sheegay hadda ka hor Norway inuu ka dhacay, in qolooyinkii shirkaa qabtay oo Bakistaaniyiin u badnaa inay dhaheen: annaga waddankan boqolaal sanaan ku noolnahay, markii la fiiriyo inta caruur ay dowladda nagala tagtay iyo Soomaalida oo 90-kii soo gashay, 100 jeer bay nagu jibaarmayaan. Maxaa dhaliyey marka Soomaalidu aan 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 aan dhaafaynin inay maaragtay khilaal 20 sano inay ilmahoodii kumaan kun la qaato? Waxaa keenayso inay tahay mid annaga dhankeena ciladu ay tahay. Marka taa darteed waxaan leenahay dhinaca tarbiyadda caruurta waalidiintu ha bartaan. Hadda waxaa dowraad lagu qaataa qofka inuu bil ku qaadan karo ilmaha sidaa u tarbiyanayso, laakiin mararka qaarkood niqaashaadka iyo workshoopyada la sameeyo waxaad arkaysaa waalidka inuu ku leeyahay: ma aniga hadda lay barayaa ilmaha sida loo tarbiyeeyo? Laakiin wax walba waa fani. Caalamka hadda aan joognay iyo caalamkaan kusoo barbaarnay waa kala labo. Inay daraasada hadda la sameeyey ee dadka walaalaha ee ku takhasusay ee dowraadka bixiyo in laga faa'iidaysto, oo waalidka xitaa hadday Ingiriiska ka dhacayso, hadday Sweden ka dhacayso, inaad koorsada intaa aadda 2 wiig, 3 wiig aad soo qaadato, aad awood u yeelato markaa gurigaada inaad hogaamiso. Maxaa yeele mithaal yar haddaan ka bixiyo, anoo rabo inaan soo koobo, waxaad arkaysaa mararka qaarkood ilmaha oo 5 sano jiro ama 7 sano jiro, baybakotiga markuu aado, macnaha meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo, subaxii albaabka markuu ka galo kabihii buu meel saarayaa, dharkii buu meel saarayaa, dadkii uu usoo galay buu salaamayaa, qaanadii uu lahaa buu wax dhiganayaa. Kadib shaqadii loo diray maalinta xataa wuu yaqaana maanta hadday Isniin tahay, Talaado tahay, Arbaca tahay, wixii howlo u yaalay baa loo sheegaya, jadwalkuu raacayaa, suuliguu tegaya, gacmuhu dhaqanaya, cuntada markuu cunaya miiska meeshiisu fadhiisanaya, markuu qofka cuntada ka qaadanaya waa mahadsan tahay buu leeyahay, markuu celinayo qofku waa nidaamsan yahay. Baybakotiga ma ka soo baxay meesha xanaanada, gurigii ma yimid, waa fawdo, kabtii buu meel ku tuuraya, maba ahaba, waa qof kale cusub. Maxaa keenay? Labadaa bay-a ayuu ku kala noolyahay. Marka waalidku wuu gaarsiin karaa sida uu ilmaha meesha xanaanada ilmaha u ilaalinayo, ilan caqli iyo maskax buu ku isticmaalaya oo laga tarbiyeyey, adna sidoo kale waa gaari kartaa. Marka waxaan leenahay in badan 80% annaga ayay noo taallaa aan wax badan ka bedelno, ayadoo ay runtii ay muhiim tahay culimmaduna inay doorkooda qaataan. Waana rajaynaynaa biidni illahi alkariim mar walba culimmada inay u taagan yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen in uu inaga dhigo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Wadaadkeenna iyo qofka maaragtay waalidkaa ee aan aqoon badan diinta u lahaynba inaan dhammaanteen u wada istaagno sida aan u badbaadin lahayn jiilka cusub ee Eroba ama qarbiga ku dhashay ee ku barbaaray inay wax badan lagu soo kordhiyo, laakiin dhanka tarbiyada ay u quduucayso howlaha inoo yaalo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar kale ayaan leenahay sheikheena oo mahadsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro kelimada qiimaha badan ay maanta aad noo soo jeedisay. Waana kugu soo dhaweyneynaa magaaladan, annagaba marti baan ku nahay, laakiin haddana waan isku soo dhaweyneynaa insha Allah. Watacaawanu cala albiri waltaqwa, inaan khayrkaa isku kaalmeyno. Sheekh Axmedna waxaan leenahay maanta iyo maalin kaleba insha Allah kusoo dhawow markaskeenna, waan kusoo dhaweyneynaa. Baaraka Allah fiikum, wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.